Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana golaha wasiirada, ayaa maanta waxay qaadeen laba tallaabo oo waaweyn oo saameyn ku yeelan doona xaaladda dalka. Mid waa xilka qaadista taliyihii sirdoonka iyo hay-adda nabad sugidda, iyo sidoo kale in dalka laga eriyey safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shirkoodii khamiislaha ahaa ee maanta ay ku yeesheen xarunta golaha wasiirada ee Villa Soomaaliya waxay xilka kaga qaadeen taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo xilkaasi soo hayay 20kii bilood ee ugu dambeysay, waxaana xilkaasi loo magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay u mahad celiyeen taliyihii muddada dheer xilkaasi soo hayay ee Mahad Maxamed Salaad, iyagoona sheegay in muddadii uu xilka hayay uu qaranka u adeegay. Mahad Salaad oo kadib xilka qaadistiisa qoraal kooban soo saaray ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida uu sheegay siiyey fursad uu qaranka ugu shaqeeyo, isagoona tilmaamay in awood heerka ugu sarreysa uu ugu adeegay qaranka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad sidoo kale waxa uu u mahad celiyey saraakiisha hay-adda nabad sugidda oo uu tilmaamay inay gacan weyn siiyeen muddadii uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena Mahad Salaad waxa uu hambalyo u diray taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo nasiib u yeeshay in mar kale laga dhigo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabada kale ee ay qaadeen waxay tahay in ay dalka ka eriyeen safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho, kaas oo xaruntiisu ay ahayd Villa Soomaaliya. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale sheegeen in la xiray qunsuliyadihii Itoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ee maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland, iyaga oona tilmaamay in gebi ahaanba irdaha la isugu dhiftay labadaasi qunsuliyadood oo Itoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Go-aanka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka qaadatay Itoobiya ee lagu eriyey safiirkoodii u joogay Muqdisho, sidoo kalena lagu xiray xafiisyadii ay ku lahaayeen Garowe iyo Hargeysa, ayaa waxa uu ku soo aaday xilli maalinimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi ay kulan ku yeesheen mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay sheegeen in xiriir wanaagsan iyo iskaashi uu dhex mari doono maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa khilaafkooda waxa uu soo bilowday bishii January sanadkan 2024-ta, kadib markii heshiis magaalada Addis Ababa uu ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo lagu sheegay in Somaliland qeyb ka mida badda Soomaaliya ay ugu seexday in Itoobiya ay qaadato. Hase ahaatee arrintaasi waxaa si adag uga hor yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii looga hortegi lahaa damaca Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Haddii aan usoo laabto magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa dad badani waxay tilmaamayaan inuu yahay nin wax weyn ka bedeli doono amniga, maadaama uu khibrad u leeyahay hay-addan muddo dheerna uu soo hogaamiyey. Dhinaca kalena taliyihii xilka ka degay ee Mahad Maxamed Salaad ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu doonayo in uu aado dhinacaas iyo Galmudug, islamarkaana uu bilaabo ololo uu ku doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug ee la filayo in dhowaan doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Mahad Salaad oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda federaalka ahba ay la doonayaan inuu noqdo madaxweynaha xiga ee bedeli doona Qoorqoor, islamarkaana hogaamin doona Galmudug. Waxaa laga dhur sugayaa jawaabta ay Itoobiya, maamulka Puntland iyo Somalilandba ay ka bixiyeen go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku xirtay qunsuuladihii magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa ee Itoobiya ay ku lahayd, iyo sidoo kale safiirkii Muqdisho.
Ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dalka ka eriday. Wararkaasi oo dhan wixii kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.